Wuxuu ahaa nin caalima oo yahuudeed, xabru min axbaar alyahuud buu ahaa. Wuxuuna ahaa Yuhuudda Madiine degan dadka ugu xoolo badan ee ugu hanti badan buu ahaa, maalqabeen buu ahaa. Nin diinta yahuudeed aad u yaqaanay iyo kutuba ahlkitaabna aad buu u yaqaanay, nin magac luu ahaa. Dib buu isu dhigay islaamkiisa oo calaamadihii iyo mucjizaadkii iyo calaamaat nubuwa oo nabiga lagu sheegay buu hubsanay. Maalinkii loo baxaayay ghaswa Tabuuk xilli ku dhow ayuu islaamay. Waxaa ka sheekeynaya Cabdullahi bnu Salaam baa ka sheekeynaya, wuxuu lama araada Allahu hudaa Zaydin, hudaa Zayd ibnu Sacna, qaala Zayd, markuu Ilaahay doono inuu hanuuniyo Zayd ibnu Sacna radia allahu tacaala canhu, alisraa'iili alxabr alyahuudi, markuu Ilaahay doono asagaa wuxuu yidhi buu ihi: maa min calaamaati nubuwati shayun ila waqad caraftuha fii wajhi Muxamadin sala allahu calayh waalih wasalam xiina nadartu ilayh. Wuxuu yidhi astaan iyo calaamad nabinimo ku tusaysa ma jirto ilaa hadday jirto Nabi Maxamed wejigiisaan ku arkay bu. Astaan kastoo ku tusay inuu nebi yahay waa ku arkay. Ila itnatayni lam akhburhumaa minhu buu ihi, laba arrimood baa ii dhiman keliya, laba calaamo oon weli aanan ka hubsanin oon xogteeda helin baan raba yaa ii dhiman, intii kaleo dhan way dhammaystiranta, 99% waan hayaa buuri. Midda koobaad, yasbiqu xilmuhu jahlah walaa tasiiduhu shiddat aljahli calayhi ilaa xilma. Labadaasaa ii dhiman buuri, labada arrimood baa ii dhiman. Midda koobaad waa maxay? Nabiga dulqaadkiisa iyo degdegiisa waxaa soo hormara dulqaadkiisa. Meel lagu baaba'ay oo dadka qaarkii ay turida la baxaan ama ay weyraxaan buu nabigu iska degan yahay. Yasbiqu xilmuhu jahlah, hororto ma laha, degdeg ma laha, axadkaadsiiyoon oo deggan oo miisaaman inuu yahay oo dulqaadkiisi iyo degdegiisu uu soo horeeyo dulqaadkiisu, oo meeshii laga filhayay in la buufo oo burhka lala boodo nabigu waa degaya. Midda labaad, walaa tasiiduhu shiddat aljahli calayhi ilaa xilma. Si walbo loogu xadgudbo, xadgudubka wuxuu nabigu ka kororsanaya inuu dul qaato, hayinnimo iyo gobonnimo iyo deganaanshu ka sii qaadaya. Meesha qofku marka la cadaadiyo uu xagga xumaha u biyo shubo, qofku marka la cadaadiyo waxaa dhow dee inuu kululaado oo khadhaadhku gaadho oo wax istaajiye la waayo. Nabigu asagoo xagga qabowgu sii aadaya calayhi salaatu wasalaam. Labadaasaa ii dhiman bu. Marka labadaa waa inaan tijaabiyo, labadaa markaan hubsado waan islaamaya. Waa Zayd ibnu Sacda radia allahu tacala canhu. Wuxuu yihi markaasaa ka sheegay, fakharaja rasuulu llahi sal ly slam yowma min alxujuraati wa macahu Caliyu bn Abi Taalibin radia allahu tacaala canh. Maalin maalmaha ka mid yuu nabigu guryihiisii ka soo baxay, duleedka Madiina u soo baxay. Waxaan la socday buu yihi Cali bn Abi Taalib baa la socday. Faataahu rajulu calaa raaxilatin kalbadawiy. Markaasa nabigu waxaa mur kusoo ka hor yimid maalinka ayada ah nin aad reemiyi moodo oo gaadiid wata hal saaran. Faqaala: yaa rasuul Allah, ina banii fulaan, wa fii riwaaya qaryatu bani fulaan, qad aslamuu wadakhaluu fi lislaam, wa kuntu xadadtuhum in aslamuu ataahum allahu arisqa ragadan, waqad asaabathum sanatun wa shiddatun waqaxtun min alghayth. Ninkii reemiyiga ahaa ee orday wuxuu nabi allow, qolyihii ree hebel waa tuulo niman yuhuuda deganaayeen, sida riwaayadka qaarka ay tilmaameen, oon Madiine aan ka dheerayn. Nimankii ree hebel ama tuuladii degmadii heblahay nimankii deganaa way islaameen, islaamkay soo galeen. Markay islaamahayeenna waxaan ku war haddaad islaantaan Ilaahay barwaaqo idiin furayaa, cirkaa naasihiisa iibihiisa furanaya, dhulkaa barakadiisa soo daynaya, baahida iyo gaajada iyo macluusha waad ka bixi doontaan, islaama. Way islaameen. Intaan hawshaa u ballanqaaday anugu, wadaadkaa u ballanqaaday, dadku way islaameen. Markay islaameen abaar baa lagu sii daayey, waa la is imtixaanayaa moogta. Wuxuu uhi saxaabigii, nabi allow, waqad asaabathum shiddatun wa qaxtu min alghaythi wa sana, abaar aan la arag baa haysata qoyskii. Fa ana akhsha yaa rasuula Allahi in an yakhrujuu min alislaami tamacan kamaa dakhaluu fiihi tamacan buuri. Nabi allo, waxaan ka baqayaa inay ridoobaan oy diinka ka baxaan oy dib u gaaloobaan. Marka horeba carablalaadin bay ku soo galeen diinkii, haddana intii loo gacan haadiye ay gaaloobaan oo qolyo kale dhahaan haddaad kiristaamowdaan ama yuhuudiyoobaan waxbaa idin siinaa baan ka baqay. Nabi allow, nimanka hala gaadho. Wuxuu yihi nabi allow, fain ra'ayta an tursila ilayhim bishayin tuciinuhum bihi facalta.
Nabi Allow, hadday kula quman tahay waxaad ugu kaalmayso, ku gargaarto, islaamka ay ugu sii adkaadaan, waxooguu qalbiga ugu dego oo ballankayga aan looga bixin, Nabi Allow, waad yeeli kartaa, hawshaa isku day buuri. Nabigu wuxuu fiiriyey Cali buu saa u eegay. Wuxuu uhi, Caliow, ishuu kala hadlay nabigu, wejiguu kala hadlay. Wuxuu uhi, Caliow, wixii yaraa in kuu dhiibay aan haynay awey, ka waran? Faqaala, yaa rasuul Allahi, maa baqiya minhu shay. Ama Bilaal buu noqon karaa, laanno cidda kaydka haysay hawsha dhaqaalaha loo dhiibi jiray Bilaal baa, Cali ma ahay. Riwaayada kale marka xoojiso caddaynayso, fanadara ilaa rajulin ilaa jaanibihi uraahu Caliyan, waa iska mala raawo weeye. Nin dhinaciisa taagnaa buu nabigu eegay oo uu wax weydiiyey, aan u malaynay inuu Cali ahaa, inuu Bilaal yahay bay aniga ila badan tahay. Nabi wuxuu, nabi Allow, wixii aan hayay waxba kama hadhin, waan bixiyey, masaakiin kale aan siiyey, shilin ooma hayn nimankaas islaamka soo galay iyo haddana abaarta ay hayso. Zayd ibnu Sacna waan la socdaa markaa iyada, warkana waan maqlahayaa. Fadanowtu ilayhi, waan u soo dhowaaday buuri. Jaaniskii aan raadinayay, labadii calaamo, maantaan rabaaba inaan hubsado. Faqultu yaa Muxamed, waxaan ihi, Muxamedow, rasuul Allow ma odhanhaya dawa intuusa islaamin, hal laka an tabiicanii tamran macluuman fii xaa'iti bani fulan ilaa.